Waxaan maantay la shirnay oo noo yeeray mucaaradiinta, siyaasiyiinta mucaaradiinta ah, ayagaana codsaday, codsigooda ku nimid, waxayna nala socodsiiyeen dareenka ay ka qabaan dalka siyaasaddiisa iyo xaaladda hadda uu marahayo. Waan ka dhegaysanay dareenkooda, annaguna wixii talooyin waa ku biirinay. Waxaan isla qaadanay in dhammaanteen aan ka wada shaqayno maslaxadda caamka, waxa ay tabanayaanna aan la qaadno oo maaragtay aan gaarsiino meelaha ay rabeen in la gaarsiiyo. Sidoo kale waxay noo sheegeen inay la kulmeen odayaasha dhaqanka, lana kulmi doonaan bulshada qaybaheeda kale. Ayadana waa soo dhoweynay si ra'yiga iyo wax laga hadlahayo ee dadka ay khusayso dhammaan ay wada gaaraan oo talada la ballaariyo. Marka insha Allahu tacaala kolba culmo ahaan waajibkii aan u taagnayn ayay nagu sii dhiiriyeen oo shaqadii aan wadnay in la sii wado oo ahayd baraarujinta iyo ka shaqaynta maslaxadda caamka iyo ilaalinta dalka xasiloonidiisa iyo in khilaafaadka la xaliyo laguna xaliyo wada hadal iyo tanaasul iyo is arag ayaa isla gaaray insha Allahu tacaala. Kolba hadda darafka kale oo dowladda ahna weli ma aanu arag, kulankan kadib waa arki doona, waa raadinaynaa insha Allahu tacaala. Maslaxadda caamkaana dadka oo dhan bay ka wada dhexaysaa, marka inaan isla wada qaadno ayaan ku ballannay insha Allahu tacaala. Ujeeddadanu tahay in sidii hadda la laga fiicnaado, khilaafaadku meesha ay ka baxaan biidni illahi tacaala, ciddii khaldan la toosiyo, wixii wanaaga la taageero. Inahaas ayay ahayd warka maanta aan maaragtay kula kulannay mas-uuliyiinta siyaasiyiinta mucaaradiinta ah. Culammadu kulli waa u dhammaayeen, wixii meesha ka dhacana markii lasoo khulaasay saas bay ahaayeen. Waxaan runtii aad iyo aad ugu mahad celinaynaa in ay noo yeereen oo dareenkooda idinla wadaageen, ayna noo arkeen inaan mudannahay in aan maaragtay qayb ka noqonno dareenkooda, qayb ka noqonno in xal loo helo xaaladda dalka ee hadda taagan. Waa la socotaan dalka cadow khaariji ahna waa maaragtay wuu soo faragelinayaa, dhibaatooyin abaareed iyo noloshu adagna way jirtaa. Cadowgeenna hore oo soo jireenka ahaa oo nimanka khawaarijta ahaana way jiraan. Marka dalkaanu dhibaato kale ma sii qaadi karee, in lasoo maaragtay lagu degdego heshiis la gaaro insha Allahu tacaala ayaa isla garannay, annagoona kaalinteena oo ka qaadan doona haddii alla wixii tabarteenna ah insha Allah. Inahaas ayaa warkeenu ku soo koobnaa.
Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuuna kala dooransiinayaa laba shay. Wuxuuna kala dooransiinayaa inuu meesha iska joogo, sharci darro uu ku joogo, iyo in doorasho uu natiijadeeda isaga og yahay uu qabsado. Dee labadana lama yeeli karo. Inuu joogana lama yeeli karo, in doorasho asaga uu natiijadeeda og yahay oo asaga uu leeyahay keligii uu qabsadana lama yeeli karo. Annagu marka maxaan rabnaa? Annagu waxaan rabnaa doorasho asaga raalli ka yahay, annaguna raalli ka nahay, dhammaan bulshada Soomaaliyeed idilna ay raalli ka yihiin. Alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Maanta waxaan kulan la yeelanay annagoo ah siyaasiyiinta magaalada Muqdisho culummada Soomaaliyeed, kulankaas oo qayb ka ahaa kulmo wada tashi oo aan dhowaan bilownay oon rabna qaybaha bulshada dhammaanteed inaan kula kulanno. Ujeedka kulanku wuxuu ahaa in la iska waraysto lagana tashto duruufaha siyaasadeed, dhaqaale, amni ee uu dalku maanta uu ku sugan yahay, oo ay ugu weyn tahay mandatekii dowladda oo dhammaaday oo ay ka hartay dhowr iyo 20 casho ay ka hartay, ayadoo ay weliba jirto wax doorasho iyo nidaam doorasho oo laisku waafaqsan yahay inaysi jirin. Arrintaasna ay keeni karto qalalaaso siyaasadeed iyo mid amni ee dalka u horseedi karto khatarteeda ay leedahay. Si arrintaas looga baaqsado ayaan wadatashi qaybaha bulshada aan la bilownay. Shalay waxaad ogtihiin in lala kulmay odayaashii dhaqanka, maanta culimmadii aan la kulannay, qaybaha kale bulshada ee dhallinyaro leh, arrimo bulsho, ururada bulshada leh, haweenka leh, dhammaantoodna insha Allahu tacaala waa la kulmi doonaa. Ujeeddaduna waxay tahay In dhibaatada iyo duruufaha dalka maanta ka taagan laga tashto, laga arrinsado, dalkanagane uusan dib ugu laaban qalalaase iyo dhibaato kale uusan dib ugu laaban. Waad ogtihiin waddankan waxaa laga keenay meel aad iyo aad u fog ayaa laga keenay. Dhammaanteen ayaa kasoo wada qayb qaadanay iyo qof kastoo waxgarada siduu dalkan duruufihii dhibaatadii lasoo maray oo uga badbaadi lahaa ugana bixi lahaa. Dhammaanteen ayaa annagoo garbaxaysaysan qayb ka ahayn. Haddana ma rabno mana doonayno waddankanaga duruufihii iyo xaaladihii adkaa uu soo maray inuu dib ugu laabto ma rabno, inuu hore usii socdo ayaan rabnaa. Waxaan rabnaa doorasho loo dhan yahay, lagu midaysan yahay, heshiis lagu yahay ayaan rabnaa. Annagu dad doorasho diida ma ahin, dad bulshadooda iyo mujtamacooda in ay cod ka raadsadaan diidan ma ahin, laakiin waxaan rabnaa doorasho aan nin keligii u tolnayn ayaan rabnaa. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuuna kala dooransiinayaa laba shay. Wuxuuna kala dooransiinayaa inuu meesha iska joogo, sharci darro uu ku joogo, iyo in doorasho uu natiijadeeda isaga og yahay uu qabsado. Dee labadana lama yeeli karo. Inuu joogana lama yeeli karo, in doorasho asaga uu natiijadeeda og yahay oo asaga uu leeyahay keligii uu qabsadana lama yeeli karo. Annagu marka maxaan rabnaa? Annagu waxaan rabnaa doorasho asaga raalli ka yahay, annaguna raalli ka nahay, dhammaan bulshada Soomaaliyeed idilna ay raalli ka yihiin. Ma doonayno doorashadii 2022-ka ee boobka ku dhisnayd ee qandiga uu kusoo ridanayay madaxweyne dowlad goboleed xildhibaanada, ma doonayno. Sidaas si lamid ahna ma doonayno doorasho madaxweyne Xasan Sheekh uu kombyuutarka ku wato oo asaga natiijadeeda uu ogyahay, ma rabno. Labadaasba wax u dhexeeya oo laga tashtay ayaan diyaar u nahay. Markii xilligeeda la gaarana waxaan diyaar u nahay moodhalka doorasho oo annagu aan u aragnay inay sax tahay inaan soo bandhigno ayaan diyaar u nahay. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Waxaa intaa weheliya waxyaabaha kaloo culummada kala hadalna waxaa ka mid ah dhibka iyo barakicinta baahsan ee shacabka Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed dowladda ay ku hayso, dowlad dadkeeda barakicinaysa, dowlad dadkeeda u turtaa la arki jiray ayaan kala hadalnay. Waxaan kala hadalnay afduubka iyo dadka wariyayaasha ah iyo dadka maaragtay shacabka ah ee xaqiiqada iyo runta iyo dhibaatada jirta sheegaya sida loo xirxirayo oo hadda ugu muhiimsan tahay gabadhii Sacdiya Macalin ay ugu muhiimsan tahay. Waad ogtihiin dhibaatada xabsiga ku haysata, duruufaha ku haysata xabsiga aad ogtihiin. Wax kaloo loo haystana ma aha, ma jirto. Waxaa loo haystaa maxaa runta u sheegtay, maxaa xaqiiqada u sheegtay ayaa loo haystaa. Waxaan malaynayaa keligii talisnimo iyo caburin waddankani wuu soo maray, meesha uu geeyeyna waa ognahay, burbur iyo baaba ayuu geeyey.
Daawadayaal, waxaan idinkala soo hadlayaa guriga madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, ahna hogaamiyaha madasha samata bixinta mucaaradka. Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale ayaa halkan jooga, waxaana saakay mar kale halkan ka bilaabanaya kulanka culummada iyo sidoo kale musharaxiinta beelaha Hawiye ee mucaaradka ah. Halkan waxaa soo gaaray goordhow ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo sidoo kale culummo uu hogaaminayey Sheekh Bashiir Axmed Salaad. Culummada iyo sidoo kale mas-uuliyiinta ayaa goordhow waxa uu u furmi doonaa shirweyne, waxaana qayb uu ka yahay shirkani mid looga hadlayo arrimaha doorashooyinka iyo sidoo kale 15-ka Mey oo ay ku eg tahay xilligii dastuuriga ee la doortay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo keliya maalmo ay ka harsan tahay. Waxaa la falanqeyn doonaa sida 15-ka Mey xaaladdu noqon doonto iyo sidoo kale in loo baahan yahay in xal la gaaro. Sidoo kale halkani waxaa ka socda kulmo siyaasadeed oo u dhexeeya madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale mas-uuliyiin la tilmaamay in dowladda federaalka Soomaaliya waqti dheer ay xilal ka hayeen. Waxaana mas-uuliyiintan la tilmaamay inuu ka mid yahay Musuf Dhuxulow, agaasimihii hore ee hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha Soomaaliya oo maalmo ka hor xilka wareejiyey, iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale oo la tilmaamay in dowladda ay xilal ka hayaan. Waxaa la tilmaamay in mas-uuliyiintani mucaaradka ay ku soo biireen, sidoo kalena ay kulamo ay la qaadanayaan madaxweyne Shariif Sheekh Axmed. Hadda wax walba oo ku saabsan shirarka mucaaradka ee ka socda guriga madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed waxaad kala socon kartaan TV-ga caalamiga ee Universal.